Borama Saajin ayaa isku laba rogay. Sidan kale waxaa kaloo aan sidaa warka ku hayo iyaguna shuraakoobay profesorkii Hilaac iyo Kulmiye. Waxaa shuraaka noqda oo ka ah iyaguna Cabdullaahi Darawal iyo Kulmiye. Maayarada kaleba, ka Gabiley iyo ka Berberaba, dee Muse u ololeeyaan oo ay dee isku hayb yihiin. Runtii waan arkay laba hadal oo midna uu maalin hore lahaa, midna uu imika lahaa. Waan arkay maalinta hore wuxuu inoo sheegay inaanu wax dee dhaqaala haysanin oo aanu xoolaha ummadana aanu doonayn inuu taabto, oo de incomekiisu uu dee wax savingkiisu uu aanu wax naf lahayn maalintaa hore sheegay. Maantana waxaan arkay isagoo sheegaya inuu hore u shaqaystay, isagoo intaanu maayarka noqonin uu lacag samaystay. Cabdow, waa nabadimi shalaytaanimi sidaa haddee miidiyaha ka aragteen. Cabdow, waxaan aada iyo aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha aan kasoo jeedo oo dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 450 ilaa 500 inta udhexaysa shalayto airportka isugu yimi. Salaadiintii sideed suldaanoo ka mid ah, laba ugaas iyo odayaal kale oo dhaqankaaba ay joogeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono afhayeenka guud ee Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble. Cawil Cilmi Roble ayaa khadkaa si toosa uga jira caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Afhayeen guud Cawil Cilmi Roble, soo dhowow. Maxay tahay fariinta aad halkan doonaysa inaad ka gudbiso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, waa ku salaamayaa adigii TV-ga Xogta Qarsoon iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland inay dhegeysan doonaba aad baan u salaamayaa. Cabdow, waa nabadimi shalaytaanimi sidaa haddee miidiyaha ka aragteen oo jimco ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay way nabad keenay. Horta marka u horeysa, Cabdow, waxaan aada iyo aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha aan kasoo jeedo oo dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 450 ilaa 500 inta udhexaysa shalayto airportka isugu yimi. Salaadiintii sideed suldaanoo ka mid ah, laba ugaas iyo odayaal kale oo dhaqankaaba ay joogeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba. Runtii waxay ituseen, runtii waxaana filaynin, waxay ituseen kalsooni fara badan bay siiyeen, daraja ayay isaareen. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiinteyda, hablahaan wada dhalanay iyo inamadan aan adeerka wahayo kuwanan madeerka nahayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cawilow, afhayeene, habeen hore beesha aad ka soo jeedo ayaa taageero laxaad leh u muujiyey xusbiga Kulmiye oo xaflad weyn oo ka dhacday magaalada Burco. Bal hadda siday kula muuqataa?
Cabdiow, su-aal baad iga soo weydiisay Burco, Maxamed Kaahin iyo beeshii Awal Bari oo xalayta runtii wacdala tusay xisbiga Waddani, beeshuna ay iscadaysay inay Kulmiye tahay oo labadaa mujaahid garab taagan tahay. Absolutely, hore anigu waanu ogaa, laakiinse waxa weye xalay shalayto dad badanoo dee wiswisgalay markii siyaasiyiintan marba dhinaciisu daba caraysa la arkay, wiswisgalay baa shalaytana wiswiskaas ka ba'ay. Magaalada Berbera way fiican tahay, absolutely, aad iyo aad bay fiican tahay. Wax werwer igama hayaan. Maalinta codaynta ayuunbaa la arki doonaa meesha waxa ka soo baxa. Dadku waxa weeye waa Kulmiye weeyaan. Magaalada Hargeysa haddaan kaaga warramo, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu farxay, aad baan ugu farxay markaan maanta dhex galay. Meelo badan weliba maan tegin, intii aan soo maray aan arkay aniga dadku siday u baraarugsan yihiin, sida loo soo jeedo, sida loo og yahay dee xisbigan inala baratamayaa ee laba Kulmiye la baratamayaa, dee waxa weeye waa xisbi beelaysan. Marka in dee qoladan kalena ay imika dee ay iyaguna beeloobeen oo dee ay Ay beeloobeen reer Hargeysa, Subeer Awalka Hargeysa degani, markaa iyo meel kasta degan yihinba. Markaa dee waxa weye Soomaalida waxa ku mahmaadaa laga bari ba laga bedi. Nimankaas qabyaaladaas iyo reernimadii iyagaa dib inoogu soo celiyey. Maalintii laga bilaabo shirkii ay buurta Gacalibaha ku qabteen, ay yidhahdeen Habar Awal iyo Habar Jeclo ma imanayaan, maalintaasay horta baashu nagu bilaabantay. 7 sannadoodna way nagu socotoonoo dee waa la aamusnaa uun, laakiin maanta iyagii baa waa la dhaafay, runtii waa la dhaafay oo dee nin waliba waxa weeye wuu abtirsanayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer baan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Maroodjexba, meel kastoo beesha Subeer Awal degto, sida ay ugu baraarugsan yihiin waxa socda una diyaar garoobeen. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Borama Saajin ayaa isku laba rabay. Sidan kale waxaa kaloo aan sidaa warka ku hayo iyaguna shuraakoobay profesorkii Hilaac iyo Kulmiye. Waxaa shuraaka noqda oo ka ah iyaguna Cabdillahi Darawal iyo Kulmiye. Markaa Borama absolutely wiigan way isbedeshay, isbedel weyn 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 ayaa Borama ka muuqday oo Kulmiye ah. Sidaa ay Togdheer ba isu bedeshay ayay Boramana isu bedeshay. Marka dee waxa weeye Burco wixii ka dhacay waa adii arkayay, wasiirkii dhammaa, wasiirkii arrimaha gudaha, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, in baabuurtii laga jajabiyey oo uu amar siiyey askartiisa inaan xabad ridin, oo iyagoo qoryahoodii sita dhagxaan madax iyo gacmaha iyo meel walba lagala dhacay, oo gaarigiisii xitaa isaga la jajabiyey. Marka de waxyaalahaas oo dhami waxa weeye xisbiga Wadani isaguma isbasaasa. Marka loo xaggiisa loo soo kacaba khalad buu sameeyaa, khaladkaasunbaa lagaga sii fogaadaa. Marka de Ilaahayna waa caadil oo ummadda meesha isugu tagtay de Ilaahay wuu arkayaa. Marka masaakiintan reer Somaliland shacabka ah Ilaahay gacanta u gelin maayo ummadda aan u naxaynin u turaynin, Ilaahay gacanta uma gelinayo. Marka Boramana absolutely 100% kalsooni fara buuxda ayaa iyadana ka muuqata ayayna tustay. Marka Cabdow, haddaan kusoo koobo hadalka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kalsooni buuxda ugu qabaa inuu xisbiga Kulmiya soo baxaayo. Inagu kulle caytami mayno, cidna waxba odhan mayno, laakiin waan ololeynaynaa, waynu ololeynaynaa sidii aanu shacabka usoo jiidan lahayn baanu ku ololeynaynaa. Laakiin shacabkiina waan soo jiidanayaa, madaxdii kasoo jeeday beeshana waan dee shiidayaa. Dee waxweye laba meesha wada qabta maaha. Marka anigo nimankaa xisbiga Wadani isagun baa burush xal isu sita, isagaas masaxa. Waxa weye kuwii shalayto 25-kii August faraxsanaa ee hambalyeynayay ayaa maantana TV-yada soo fadhiisanaya iyaga oo ammaanaya dadkii, yani oo hadalkoodii hadal ka duwan ku hadlaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay baa ummadda ka qabanaya, Ilahay baana ka shifaya mar walba.
Afhayeen guud Cawil Cilmi Rooble, xafladuu dhowaan qabsaday xusbiga Wadani oo qaaraan ururina ahayd, maayarka caasimadda Hargeysa oo ka qayb galay hadal uu halkaa ka jeediyey ayaa runtii ayaa hadalhayn badan abuuray. Hadalkaasi oo ahaa in maayarku uu hore u sheegay xilligii ololaha uu ku jiray inuusan dhaqaale iyo hanti uu hore u urursaday uusan jirin, isagoo xafladan habeenka dhoweed ka dhacday magaalada Hargeysana ee qaala ururta xusbiga Wadanina ku sheegay inuu yaraantiisii shaqaystay, halkaasi oo ay dadku hadalhayn badan ka abuureen. Dad badan ayaa leh hantidaasi waa hantidii dadweynaha, halka dad badanna leeyihiin maayarka lacaga kale ayaa meelo kale ka soo galay. Bal hadda arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Cabdow, su-aasha adiga soo weydiisay maayarka, runtii waan arkay Laba hadal oo midna uu maalin hore lahaa, midna uu imika lahaa, waan arkay. Maalinta hore wuxuu inoo sheegay inaanu wax dee dhaqaala haysanin oo aanu xoolaha ummadana aanu doonayn inuu taabto, oo de incomekiisu uu dee wax safinkiisu uu aanu wax naf lahayn maalintaa hore sheegay. Maantana waxaan arkay isagoo sheegaya inuu hore u shaqaystay, isagoo intaanu maayarka noqonin uu lacag samaystay, taasoo uu doonayo, uu yidhi raaciyey, anigu lacagtaydii baan ugu ololeynayaa Ciro. Laakiinse kilibka hore uu hadlayeyna labadiiba waa las dhinac dhigay, waan arkay runtii, oo kaa hore uu ku sheegaya de inaan waxba haynin. Marka waxaan kaloo arkayay iyaga oo telefoon le lacagha nala soo ururiyay, waxaana waan arkayay. Marka dee horta maayarku waxa weeye kolley intuu dee waqtigiisa ka hadhay, dee wuxuu sida doona u socon karaa. Marka waxaan leenahay beeshan waa beel samir badan, way samir badan tahay. Marka waxa weeye dhibaato ma laha. Cirana anigu 100% waxaan ku kalsoonahay in aanu soo baxaynin. Marka dee hadhowto un baynu insha Allah arrimaha iska wareysan doonaa. Waa markaa isagana intaasaan kaga gudbayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Warar fiican oo kale ayaa ka imanaya xagga Etoobiya, insha Allah Ilaahay guulaha inooga dhigo. Marka Cabdow, su-aashaadaasna intaas baan kaga jawaabay.
Cawilow, arrinta ah in Maayir Mooge uu ku biiro xisbiga Waddani keliguun ma aha, maayarada kale ee dalkuba waxay ku jiraan xusbiyo kala duwan, oo Maayir Soltelco oo isaga ka horreeyey wuxuu taageeray xusbiga Kulmiye ololihii hore. Muxuu kaga duwan yahay isagu?
War Cabdiow, su-aashaada iga soo weydiisay mar labaad maayarka, su-aashaada waxay u dhigan tahay maayarada kaleba, ka Gabiley iyo ka Berberaba, dee Musay u ololeeyaan oo ay dee isku hayb yihiin. Absolutely sax baa tahay, su-aashaas inaad weydiiso sax baa tahay, laakiin maayarkan wuxuu kaga duwan yahay maayarada kale. Maayarkan wuxuu ku soo baxay codka Hargeysa oo dhan buu ku soo baxay. Wuxuu ku ololeeyey, kumuu ololeyn reernimo, reer may keenin, beeshiisu may keenin. Waxa weeye wuxuu ku ololeeyey in uu reer Hargeysa oo dhan cod ka doonayo. Ninkan waa nin aad u hadal macaan markuu hadlaayo. Dhallinyaradiidu u khudbaday, meel walba kala hadlay, dhallinyaradiibu qalbigoodii jiitay, yani hadalkiisii macaanaa bay rumaysteen. Dabeete daan kasta oo Hargeysa ah daan aan looga codaynin ma jirto. Marka wuxuu kaga duwan yahay dee Hargeysa ayaa isaga u codaysa oo dhan. Ballanqaadna wuu u qaaday oo ballan buu qaaday in badanna badan badanna dee aynu aragnay isagoo ka hadlaya miidiyaha oo yacni dee xariir iska dhigaya oo ka mar walba ka hadlaya inaanu nin qabyaalista ahayn, inaanu xisbi raaci doonin, inuu isagu reer Hargeysa yahay, inuu shacabka reer Hargeysa uun oo keliya ku kooban yahay, yacnigii waxyaalahaas oo dhan. Marka isagu wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku ololeeyey ninkani maayar aan qabyaalada ka madax bannaan inuu noqon doono oo uu yahay ayuu ku ololeeyey. Markuu usoo baxay golaha deegaanka usoo baxayna, dee madaxweynaha iyo sultaanka sabab u ahaa inuu maayar noqdo. Marka iyagina kaasoo ku bari furay. Kii maalintii kasoo horjeestay ee diidayey inuu maayar noqdana maanta wuu raacay oo hayb buu ku raacay. Marka waa intaas wey waxaan uu kaga duwan yahay maayarada kale ee de Gabiley iyo Berbera, sidaas iyo carabowday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warramayey Xogta Qarsoon.